Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Sanaag kadib dagaalkii xoogganaa ee shalay toole muddo ka badan 6 saacadood ka socday duleedka magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan fadhiisimada ciidamada qaranka ee Dhuul Madare deegaanada ku dhow, iyo waxa hadda xaaladda sida ay ku sugan tahay wixii kasoo kordhay ayaan doonaynaa barnaamijka in aynu shaaca kaga qaadno. Sida oo kale waxa aynu kusoo qaadanaynaa barnaamijka war-saxaafadeed ay soo saartay markaasi wasaaradda difaaca Jamhuuriyadda Somaliland oo ay kaga warantay dagaaladii shalay toole dhacay, iyada oo markaasi si weyn hadda ay ugu eedeysay wasaaradda difaaca Jamhuuriyadda Somaliland in markaa weerarkaasi ay ka dambeysay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xamse marxuumkaasi oo markaa howlo qas iyo qasaale wasaalan ah ka waday markaa gudaha gobolka Sool booqashadii uu ka yimid magaalada Laascaanood, halkaasi oo dagaalka uu ka soo abaabulay. Waxaana hadda ay bulshada caalamka iyo wadamada jaarka ay ugu baaqday Jamhuuriyadda Somaliland in xaaladaasi weerar ee ay kusoo qaaday Soomaaliya la ogaado, Jamhuuriyadda Somalilandna ay diyaar u tahay in ay markaas sutida u qabato kooxaha nabadiidka ah ee markaasi dowladda fadhiidka Soomaaliya ay dabada ka wado. Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo hadda shacabka reer Somaliland ay aada ugu bogaadiyeen howlaha qarankiisa uu qabanayo, gaar ahaan wadahadaladii Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda fadhiidka Soomaaliya ay lahaayeen ee uu gebi ahaanba ay kansalgareeyeen xukuumadda Somaliland. Wadahadaladaasi oo markaa shirkii wasiirada ee uu madaxweyne Ciro uu qabtay go'aamadii ka soo baxay ay shacabku bogaadiyeen. Sida oo kale madaxweyne Ciro oo loogu baaqayo weliba in ay reer Somaliland aada ugu faraxsan yihiin habka uu qaranka markaa aqoonsigiisa u raadinayay iyo howlaha uu qabanayo, oo markaa haddana uu horgeeyo golaha wakiilada iyo golaha markaasi guurtida si loo sharciyeeyo go'aanadaasi. Iyo sida oo kale madaxweyne Ciro oo loogu baaqay in uu si uu mar kale isku sharaxo, oo shacabku ay aada u doonayaan inuu mar kale madaxweyne u noqdo, waa in hogaanka xisbiga Wadani uu la wareegaabaa layidhi oo guddoomiye ka noqdaa mar kale, si ay ugu fududaato in mar dambe uuse sharaxo. Oo shacabku waa rabitaanka shacabka ayay ku dhisan tahay oo hadda dalbanaya in markaa shirweynaha Wadani ee layskugu imanayo Cabdiraxmaan Cire mar kale halkaasi uu iska sharaxo oo hogaanka uu xisbiga Wadani uu markaasi dib ula wareego, taasi oo sida oo kale la jaan qaadaysa isku xidhnaanta markaasi howlaha qaranka hadda loo wado ee aqoonsi raadinta iyo wadamada caalamka ee lala xidhiidhayo, kaasoo hadda isagu aada ugu faradhuudhuban yahay kagana wanaagsan yahay nimanka hadda xilka haya iyo xilka markaasi guddoonka haya. Iyo dhinaca kale waxaa jirta digniina hadda markaas iyaduna soo baxaya oo in laga feejignaado kooxda Ictisaam oo hadda mijaxaabin weyn ku wada Jamhuuriyadda Somaliland inay soo dhex gashana markaasi siyaasadda, howlaha amniga inay faraha la soo galaan ayaa markaa hadda iyadana laga digayaa inay ka feejignaagto xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland oo hadda markaa aqoonsi iyo horumar u jihaysatay, shacabka iyo xukuumaddiina hadda inay isla jaan qaadayaan ayaa hadda muuqata. Howlahaasi ayaynu ku falaqayn doonaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Wagaag, aan ku bilowno barnaamijkee. Waxaa jirta xaaladda gobolka Sanaag maanta wax dagaal oo dhacay ma jirto, laakiinse kooxii huwanta ahaa shalay toole dagaalkii socday muddo ka badan 7 saacadood ayaa dhirbaxo adag lagu dhuftay. Waxaana la sheegay maanta in ay meydkii iyo markaa dhaawacii ay kala aasanayeen kooxaha nabadiidka iyo markaa burcadda ah ee hadda markaasi caadaystay in ay dadka deegaanka ee xoolodhaqatada ah ay xoolahooda dhacaan. Waxaana la sheegayaa hadda muuqaalo lagu arkay iyagoo markaa khasaarihii shalay kasoo gaadhay kooxahaasi burcadda ah oo markaa meydkoogii kala guranaya iyo jabkii kasoo gaadhay kadib markii ay isku dayeen dad xoolo dhaqato ah inay xoolahooga dhacaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaana ka jawaabay oo markaa tallaabo adag ka qaaday xogaga huwanta ah ee soo weeraray deegaano ku dhowdhow markaasi oo 2 ilaa 3 kilomitir u jira fadhiisimada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Dhuul Madare. Waxaana hadda la sheegayaa cid Tirada huwanta laga dilay in ay kor u dhaafayso 30-eeye markaasi, sida ilaa iyo hadda la xaqiijiyey, dhaawacuna uu tirabeel yahay. Haddaba dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warmurtiyeed maanta ay soo saartay waxa ay ku sheegtay wasaaradda difaacu in dagaalkii ka dhacay markaasi gobolkaasi Sanaag ay ahayd markaa tallaabo ay daandaansi ah oo weeraradaasi ahaayeen weeraro ay markaa ugu talagashay dowladda fadhiidka Soomaaliya inay ku khalkhalgeliso ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Gaar ahaan markaasi waxa ay sheegtay wasaaradda difaacu in ilo markaas sirdoon ay xaqiijiyeen in weerarkaasi uu soo abaabulay markaa ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, kaasi oo markaa booqashadii siyaasanayd ee uu ku yimid markaa ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ee Laascaanood ay ujeedadeedu ahayd markaa in ku soo xadgudbay xuduudaha Somaliland ay ahaa markaa weerar uu soo abaabulay. Waxaana sheegeen markaa in howlahan ama falalkan uu sameeyey ee xadgudubka ah ee uu kusoo xadgudbay xadkii Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay mid ka dhan ah nabadda gobolka ee markaasi gobolka guud ee Geeska Afrika marka la sheego uu xasilooni darro ka abuurayo. Waxaanay Jamhuuriyadda Somaliland u xaqiijisay ama ay hadda ku celcelinaysaabaa layidhi oo ay xaqiijinaysaa inay ka go-an tahay difaacidda xuduudaha dhulka iyo markaasi hantida shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Wadamada jaarkan waxaa hadda ay markaasi ugu baaqday Somaliland iyo saaxiibada caalamiga ah iyo wadamada caalamka oo dhan inay ogaadaan markaa inay dowladda fadhiidka Soomaaliya hadda ay wado markaa qas iyo qasaalo wasaalan iyo gardaraysi, Somalilandna howlahaasi aanay u dulqaadan doonin oo ay tallaabo adag ka qaadi doonto, laakiinse ay ka go'an tahay mar walba in ay iyadu nabad Geeska Afrika lagu wada noolaado, laakiinse haddii xadgudubka laga dayn waayo ay markaa jawaabo adag bixin doonto. Haddaba si kasta ha ahaatee, dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ayaa iyadu weli wada markaasi gardaraysiga iyo markaasi howlaha qasgiyo qasaalo wasaalanka ah ee ku burburinayso aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, ninka Fiqi la yidhahdo, ayaa maanta mar kale ku celiyey in ay markaasi waxyaabaha hadda ka socda Sool iyo Sanaagba ay iyagu markaa ka dambeeyeen oo weliba ku faraxsan yihiin, isagoo yidhi gooni goosadka ayaa markaasi hadda dhinac walba laga jafayaa buu yidhi, siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu leeyahay markaa hadda oo bogaadinayaa waxyaabaha ka socda Sool iyo Sanaagba. Sidoo kalena wuxuu leeyahay galbeedkana xitaa wuxuu ku dhiiran yahayba dhinaca galbeedna ee gobolada ku yaalana waanu goynaynaa, waxyaaba noocaas. Haddaba dadka falaqeeya siyaasaddu waxay leeyihiin Fiqi maryaha ayuu tuurayba iminka. Waxaanu arkayaa dowladdii fadhiidka ahayd in ay gabalkeedu sii dhacayo. Sidaa darteed waxa uu wadaa markaasi nin dee qoyan biyo iskama dhowro ama waaba meel uu ku qarxa raadinaya. Sidaa darteed waxa uu dee meel uu ku ciiro ayuu raadinaya, ayuu sii galaafto oo Jamhuuriyadda Somaliland buu doonaya markaa lugta ku walaaqo dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, maadaama aynu arkayna inay kooxihii argagixisada iska celin kari lahday dowladda fadhiidka ah oo ay hareereeyeen afarta koornaba markaa ay ka haystaan, sida ay xaqiijinayaan xitaa mas-uuliyiinta Maraykanku, oo hadda markaasi ay u eeg tahay gabalkeeda inuu dhacay dowladdii fadhiidka ahayd uu sii dhacayo. Markaa Somaliland inay galaaftaan bay doonayaan, laakiin Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an inay difaacdo markaasi qarannimadeeda iyo markaasi shacabkeeda oo hadda xukuumad, shacab iyo ciidan qaranba gacanta la is haystaa. Barnaamijkiina intaasuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.